Waraysigani gaarka oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku siiyey telefishinka caalamiga Royal gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Saaxdheer ee diriirtu ku dhex martay ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan madaxweynaha Khaatumo mudane Cali Khaliif Galaydh, isagoona yidhi saatan.
Arrinta wada Saaxdheer iyo shacbiga degaaba iyo shacbiga Sool degan guud ahaan waxay ka tirsan yihiin shacbi weynaha reer Somaliland. Midnimo ahaanshaha dhulka Somaliland iyo gobonnimadiisaba inaynu qarannimada Somaliland ku daafacnana waa arrin inagu wada waajiba. Maamul ama dawlad Somaliland dhexdeedana lagama dhisi karo oo taas suurtagal maaha. Shacbiga halkaa deganna maadaama ay shacbiga reer Somaliland yihiin, waxaan dowladda Somaliland baa ka mas-uula amnigooda iyo degenaanshahooda. Wixii nabadgelyada wax u dhimaya ee qarannimada wax u dhimayana sidaan sheegay in la difaaco ayaa inagu waajiba. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa uu gutayna waa ku hambalyeynaynaa. Sidii shacbiga iyo xukuumadda Somaliland dhaqanka u ahaydna waxaanu jecel lahay in arrin kasta oo Somaliland gudaheeda, xuduudkeeda iyo shacbigeeda khusaysa in lagu horeysiiyo nabadnabadda, wadahadalka, in lagu xalilo dhib kastoo halkaa kasoo kordha.
Sidoo kale guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oon wax ka weydiinay xagga uu ku dambeeyey xeerkii dhowaan golaha wakiilada uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa diiwaangelinaha isasaarka ayaa ku jawaabay saatan.
Somaliland hanaan dimuqraadi ay kusoo dhaqmaysay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Axsaab badan baa la sameeyey, doorashooyin baynu qabanay. Waxa hadda aynu doonayna inuu diiwaangelintii la sameeyo dadka codaynaya. Arrintaasi waxay u baahan tahay si wada jira baanu uga shaqaynaynay axsaabta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda guud ahaan. Meel wanaagsan baa lasoo gaadhsiiyey. Laba arrimood unbaa ka qabiyo ahaa. Mid waxaa commissionkii oo aan filayo hadda inuu dhammaystirmi doono, midna waxay ahayd kaabistii xeerka oo loo baahday maadaama indhaha lagu kordhiyey in xeerka kaabistaasna la ansixiyo. Hase yeeshee xukuumaddu xeerkii ay u gudbisay commissionku waxay kusoo dhex dareen xeerkii kale diiwaangelinta madaniga ahaa oon xeer hore ka oolin. Arrintaas labada xisbi mucaaradkii wadajir bay u arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, way kala hadleen. Marka arrintan waxaan rajaynaynaa, kala filaynaa xukuumadda iyo axsaabtaba in si wada jira arrintaasna aynu xalilo si ay noogu qabsoonto diiwaangelintii waktigii loogu talagalay oo ah in bisha 12aad ay bilaabanto, ka horna qandaraasyadii iyo shirkadihii qaban lahaa iyo waxaasoo dhan la dhammaystiro. Qorshuu siduu yahay, shirkaddii hawshaa fulin lahayd waa la naadiyey qandaraaskiisii bishii August 6deedii baa la naadiyey. Qandaraaskiina waxaa la bixin doonaa 7da Oktoobar. Marka broseskaasi ama hanaanka inoo socda wax kastoo carqaladaynaya waxaanu ku talinaynaa in laga fogaado.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.